ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما يفعل، wixii lagu samaynayo، في الوليدة addoon، إذا بيعت markii la beeciyo، walxaal ashartu shardiguna fiihaa uu ku dhex jiro oo shardiyaysan oo ninka yacni baayici marka shardi la yimaado. Waxaan ognahay shayga la kala iibsanayo dee waxyaalaha weliidadii waa addoontii weeye. Mabiicda kalena yani ama xayawaan ha noqoto ama kayr ha noqote, shuruud baa jirta beeca soo dhexgala. Shuruuddaas qaybna xadiid way burinaysaa beeca, beeca way burinaysaa. Shuruudna beeca ma burinaysa, iyadan baa buraysaa. Shuruudna waxba beeca ma yeelayso. Shuruudda beeca burinaysaa waa tii yacni ruuxa hadduu ku dhahaa ma sida tan oo soo socoto oo kale beeca way burinoo muqtay xadiid sidiisaba milkiyad buu beecu keenaa, inaad shayga ku tasarufto ood ku intifaacdo milki mutlaquu keenaya, milki muqayada ma keenayo beecu. Waa inuu milki yani mutlaqa uu keeno oo ruuxu neefka uu milkiyo waa inuu ku tasarufi karo, uu iibsan karo, oo ruux siin karo, oo iska qalan karo, oo uu hadduu doono dhaqan karo, oo ku dhaansan karo, oo yani shaygu uu maali kara ayay noqonaysaa wey. Laakiin wax ka soo horjeeda arrinta ayada haddii lala yimaado oo kolkaa shardiga uu ruuxuba ku yidhaa baayicu neefkaa kuma intifaaci karaysid, taasi ma noqo, waxay noqonaysaa shardi faasid uu noqonayaa. Shardigu haddaba muqtadaha caqdiga hadduu keeno oo shayga yacna waxaa kaloo iyadana shuruudan waxba yeelayn beeca kamida adkaynaya. Hadduu rahan ruuxu yidhaaho, ninku hadduu beecu beecu diman yahay, rahan halaysiiya hadduu yidhaaho, iyaduna shuruudaasi beeca waxba yeeli mayso. Oo kolkaa uu yidhaha rahan halaysiiyo ama bishardi albaraa'a oo la soo geliyo saynu imanka soo marray oo kale, taas shuruudaasi waxba yeeli mayso beeca, waxbay adkaynaysaa. Oo ama damiin ii keen, ama yacni shay, ama shaygu waa inuu beri yahay, ama shayga aan kaa iibsanaya waa inuu ceebka saliim yahay. Shuruuddaas oo kale iyo shuruud yacni dhibaato keenaysa maaha, waa shuruud milkigii shaygii la milkiyey intifaaciisii ka hor imanaysa. Taasuu marka taasuu musanifku wuxuu leeyahay: baabu wabi xadathanii Yaxya can Malika can Ibn Shihaabin ana Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud akhbarahu ana Cabdallahi Mascuudin ibtaaca jaariyata. Cabdillahi Mascuud wuxuu iibsaday addoon dhadig min imra'atii, xaaskiisiibuuba ka iibsaday, Zaynabe la odhan jiray athaqafiyati. Xaaskiisiibuu addoon dhadig ka iibsaday oo Cabdillahi bn Mascuud baa ka iibsaday. Washtaradat calayhi, waxay weliba shardi ay Cabdullaahi kaga qaaday, waxay ku shardiday: annaka adigu bay tidhi, Cabdullaahi bay ku leedahay, annaka adigu in bictaha haddaad nin kale ka iibiso addoontan aan kaa iibiye, fa huwa lii, anigaa iskale, bitamani lacagta aad ku iibin lahayd baan ku qaadanayaa, alladii tabiicuhaa bihi aad ku iibinayso, lacagta inaad ku iibisa aad doonaysaan anagu ku milkeeyoon ku qaadanayaabay tidhi. Shardigaasay kaga qaaday oo kolkaa waxay ka dhigan tahay nin kale kamaba iibin kartidba. Macnuhu saasuu soo koobay. Haddaad inaad iibisa doontana lacagta kolkaa laguu gaadhay anigaa bixinaya. Arrintii iyada Cabdillahi bin Mascuud way ku adkaatay inuu su-aashii marka meel kale la aaday noqoto. Fas'ala Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu weydiiyey can daalika xukunkeedii masaladeeda Cumar bin Khadaab buu weydiiyey, oo faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi Binu Khadaab: laa taqrabha, ha u dhawaana addoontan aad iibsatay, addoontaadii hamoodin. Wa fiiha xaal shardi uu ku sugan yahay liaxadin, kol hadduu axad kale shardi aan yani tasarufkii wuxuu dhimaya ila ninkaad doontay inaad ka iibisaa yaa milki mutlaqa ah. Haddii kol tasarufkii ay ku xidhayba, iibku ay ku xidhayba, oo caqdigii ay siiqadiiba soo gelisay, shaygan wax yeelayana waa wixii siiqada dhex dhaca. Ama shaygu hadduu siiqada ka horeeyo ama ka dambeeyo dhibaato ma leh. Hadduu siiqada dhex dhaco kolkaasoo caqdi waa inuu caqdiga dhex dhacade. Wixii hadduu caqdiga wuxuu ka horeeyo dhibaato ma leh, maxaa yeelay caqdigiiba ma dhicin, wax sugnaadayba maaha. Hadduu ka dambeeyana waa wixii caqdiga dhexdeeda. Waxay tihi marka haddaad inaad iibisa doonto shardigaasay kaga qaaday, anigaa kaa iibsanaya, nin kale kama iibin kartid wey. Sayd Cumar baa wuxuu yihi markaa u dhawaani milki taama waa milkigeedu milki taama ma ee faraha ka qaad buu ku yidhi, ha u dhawaanin. Ha u dhawaanintu marka waxaa weeye munaaqidun, lianna shardigaasi munaaqidun wuxuu burburinayaa limuqtada alcaqdi, caqdigii wixii laga doonayay baa ka hor imanaya. Liannaka adigu lam tamlikha maadan milkinin, falaa yaxilu laka qurbaanuhaa, inaad u dhawaatana kuma banaana, saasuu yidhi. Wabi xadathanii marka shardigaasi hadduu yimaado maxaa lagu samayntii? Waa maxay maa yufcaludu? Maxay noqon? Lama taabanayo dee, lama taabanayo. Haddii.
Maa yufcalu, yani ma maxaa lagu samaynayaa? Waa maxay waxaa lagu samaynaya? Waxaa weeye dee maadan milkinin bay ka dhigan tahay. Kolkaas wadi iyo kuma samayn karaysid, intifaaqeedii marka taam ma aha, milkiguna inuu taam yahay baa la doonay. Kolka maadan milkiin bay ka dhigan tahay. Waaba xukuma wuxuu yidhi Sayid Cumar laa maa yani milkigiiba kolka waxbaa u dhigay, wuxuu shaarixu ku cileeyey liannaka lam tamlikhaa weeye, maadan milkininba, milkigiiba sax ma noqonayo. Kol haddaadan shaygii milkiina waa milkulgayr buu noqon. وفي حدثني عن مالك وهدنا كوري يحيى بن يحيى عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان وحوها عبد الله بن عمر يقول كي قول لا يطأ ما وطي كر الرجل رجل وليدة أدون إلا وليدة مويه، إن شاء الله دون باعها وإيمن كرو، وإن شاء الله دون وهبها نمسين كرو، وإن شاء الله دون أمسكها وسيسا كرو، وإن شاء الله دون صنع بها ما شاء وكسمين كرو وحطونه كان بقى ليسان كرو تام وطي كرتا يدي ملك تام تام بنون. Ama haddii aad milkigaasi taam ahayn, qaala Maaliku wuxuu yihi fii man ruux ishtaraa iibsaday jaariyatan buu iibsaday calaa shardin buu ku iibsaday. Maxaa shardi u yahay? Calaa shardi an laa yabiica inuusan beecin karin, walaa yahabaha inuusan siin karin nin kale, saasuu ku iibiyey. Wamaa iyo amase yani sharada wuxuu shardiyey maa buu shardiyey ashbaha daalika arrintaa u eg oo min ashuruudi shuruud faasida ah, shuruuddii banaaneed ma aha. Fa inahu laa yanbagii uma banaana lilmushtari, laa yanbagiidu macnaa laa yajuuzu weye, lilmushtari ninkii sidaa ku iibsaday shuruuddaa faasidka ee moodaya inay asaxayso an yadaaha inuu wadiyo. Wadalika arrinkaasina annahu kolkaa yani hadduu wadiyo lafteeda dee shubha ku jirta. Wadalika maxaa yeelay annahu laa yajuuzu lahu an yabiicaha inuu beeciyo uma banaana, seebuu ku wadiyi karaa? Wadiguna waa tasaruf, tasarufkii beeciiba haddii loo diiday wadiguna ma banaana, walaa an yahabaha uma banaana. Fain kaana hadduu yahay laa yamliku daalika, haddii uu waxaa loo diiday beecii iyo hibadii uusan milkisnaynba minhaa addoonta ama mabiicda, falam yamlikha maba milkiinba milkan taaman, milki taama muuna milkiin. Liannahu maxaa yeelay qad istuniya calayhi fiihaa addoonta ama mabiicda waa lasoo istisnooday. Maa wadaalikana maa weeye shayga lasoo isnooday, yani ama maa malakahu mabuuna milkiinba, wuxuuna yani maabaa lasoo isnooday malakahu uu milkiyey biyadi kayrihi buuna ku sugan yahay shaygaasi, ama maa malakahu muuna milkimin shaygiiba xaala kawnihi biyadi kayrihi gacan dad kaleba hadduu ku jiro oo shardigu shardi gacan dad kale ku jiro uu yahay mabuuna milkiin. Haddii ustusnina faacilkeeda laga dhigo waa saxu lidhaaho qad ustusniya waa lasoo reebay caleyhi isaga fiihaa maabaa lasoo reebay malakahu uu milkiyey, wuxuu milkiyey istisnaa ka daba yimid xaala kawni dalika alistisnaa'i biyadi kayrihi, nin kaleu gacanta ugu jira oo markaasay nin kalaa istisnihii la yimid bay ka dhigan tahay. Fa idaa dakhala hadduu soo galaba arrinkii, hadduu soo galo haada shardu shardigaasi meesha hadduu soo galo, laa yasluxu lam yaslux ma banaana. Kol hadduu shardigaasi soo galo wadigiina ma banaano, milkigiina maba asixinba. Wa kaana baycan buu noqday makruuhan oon banaanayn oo xaaraan buu isu bedelayaa. Kol haddii shuruud faasidaa meesha la soo geliyey milkigii taama ah bay ka dhigan tahay. Baabunahyi nahyiga baabkiisii wey. Taasina waxay kuu noqotay mamnuucan. Wa kaana baycan mamluukanta maxaa looga jeedaa? Yani waxaa looga jeedaa waa lifasaadihi bishardi almunaaqidi limuqtada alcaqd wa calayhi xumila alkhabaru waa lagu xambaaray. Nahaa rasuulullahi wuxuu diiday sala allahu alay slam can baycin wa shardi, iibkaa iyo beeca iyo shardigaa la shardistay ee kolka ruuxuu yihi anigaa shayga kuma intifaaci kartid wey. Zaada Ibnu Wahbi wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi lilmuwaطa qaala Maaliku wuxuu yihi wain ishtaraahaa hadduu iibsado bishardi shardin hadduu ku iibsado oo fa wadi'ahaa uu sidaa ku wadi uu mooday inuu milkigiisa ku jirto, fa xamalad ay uuraysato, falilbaayici waxaa u sugnaaday ninkii addoonta ka iibiyey qiimatuhaa yooma baacaha u qiimaa, wa taxilu lisayidihaana waa xalaal bay noqon uu qiimada bixiyo fiimaa yastaqbilu zamanka soo socda. Haddii dee wixii lagu diiday ma wadii kartid lagu yidhi, haddana adigu aad gacanta la gasho, halkaa waxaa lagu sheegay inayna kolkaa ay noqoto aad moodaysa inay kuu bannaan tahay milkigaagii. Marka kolka dambe qiimadii unbaa lagu leeyahay ilan shaygii waxaad si aadan u celin karin bay meeshi gaadhay oo kolka adna shubhaad kolka horeba ku lahayd oo waad iibsatay. Marka adiga waxay kuu noqotay addoon aad isticmaasho ninkii kale aan lagu celin karin oo axkaamteeduna shaygii aan la celin karin bay ku beeri doontaa wey. Baabunahyi nahyiga baabkiisa weeyaa uu yidhi an yata'a laysu diiday alrajulu rajulku waliidatan inuu wadiyo walaha xaal zawjun leh, addoon nin kale leh adiguna aad soo iibsatay oo nin kale u mehersan inaad iibsato inaad wadido ma banaana, addoontaadiiba ha ahaato.
Nin kale haddaad u meherisay adiga laftaadu ma wadi karaysid oo milig la yani waxaa ku tacalluqay xaq kale oo zawj baa ku tacalluqay inuu furo ama uu ka dhinta mooye. Wa bii xadathanii Yaxyaa baa ii warramay can Maalika can Ibni Shihaabin ana Cabdallaahi bna Caamir ahdaa wuxuu hadiyeeyey liCuthmaan bin Cafaan jaariyatan buu hadiyeeyey addoon. Cuthmaan baa loo hadiyeeyey, ogow ilaadeed way iska bannaanayd. Walahaa zawjun xaalu u sugnaaday buu hadiyeeyey ibtaacahaa addoontaasoo kolkaa uu soo shiraysto ka soo iibsaday, addoontaasoo ibtaacaha uu ka soo iibsaday, wuxuu ka soo iibsaday bilbasrati buu ka soo iibsaday. Wa qaala Cuthmaanu baa wuxuu yidhi: laa aqrabuhaa, anigu addoontuna nin bay leedahay, laa aqrabuhaa u dhowaan mahayo xataa yufaariqahaa zawjuha, ilaa ninkeedu furo. Fa ardaa uu raaligeliyey oo waxbuu ku raaligeliyey ama wuu ka yacni raallinimo dalbay, uu ka fasaxay ay ka dhigan tahay. Waxbaa loo dhiibay Ibnu Caamir oo ninkii addoonta lahaa ah, kaasaa wuxuu raaligeliyey zawjaha fafaaraqaha, kolkaasuu furay zawjkii. Waa loo tegay oo waxaa la yidhi addoontii nin kalaan siiyey, adiguna way kuu mehersan tahay. Say Cuthmaanna dee sidaasuu yidhi raalli ahaw, intaa wax loo yaro dhiibo yaa laga furfuri oo yani kolkaa waa laga khuluc oo kaliya waxay noqotaba saasay noqon. Dallaqahaa faxallat liCuthmaan bacda alcidda, ciddada dabadeed bay markaa dee Cuthmaan xalaal u noqonaysaa. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey can Ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bin Coof ana Cabdiraxmaan bin Coofin ibtaaca waliidatan buu iibsaday. Cabdiraxmaan bin Cawf weliide addoon buu iibsaday. Fawajadahaa wuu helay daata zawjin, iyadoo uu helay iyadoo nin leh, faraddahaa wuu iska celiyey. Waa ceeb ile maxaa yeelay milkigiiba taa ma aha. Kol hadday zawj leedahay, zawjkiida inuu furay kaaga xidhan tahay. Mar haddaadan ku intifaaci karaynin laannahu ceeb buu noqon. Oo xaggay ceebta ka tahay, yani guurku ceeb ma aha, laakiin dee ninka iibsaday kolkii hore hadduuna ogeyn oo zawjkii uu soo baxo, dee ninkii addoon uu intifaacsan kara ma aha. Idanta waa ceeb la iskaga celin kara addoonkii, saasay noqonaysa wey addoontii. Waxaa ku tacalluqay xaq kalaa ku tacalluqay oo ilaa addoontii uurkii, yacni kolka waxay ka dhigan tahay ninkii kale, yani uurka waxaa laga yaabaa ninkii addoonta lahaan baa uurka iska laho, waa addoontiisii uun. Ilaa addoontu hadday uur leedahay, ninkii hadduu ninka qabaay xor yahay, addoon buu iska ahaanayaa, saasay noqonaysaa. Marka taa xagga xamliga ma aha, xagga ceebta ay ka tahay waa xaqan kale ee ku dhagan weeye ee ninku dee uu mehersaday weeye. Baabu maa jaaa wixii ku yimid weeye fii tamari lmaal, maalka yacni midhihiisa. Maalkaasi waxaa looga jeedaa fii tamari nakhlati weeye ama fii tamari nakhlati. Maal baa la iska idlaaqay min tacbiiri lkulli wa iraadati aljuzi, juz baa looga jeedaa. Maal baa laga cabiray, maalkana nakhlaa looga jeedaa. Allatii taasoo maalka yacni zarcigiiba ka soo qaado, maal oo dhan loo ilaan waa iska wixii adugu soo baxay un baa looga jeedaa, dhirta ah yaa loo jeedaa. Oo yubaacu la beeciyo asluhu, asalkiisii baa la beeciyo, ardadii uu ku yiilay geedku yaa la beeciyey, ama geedkii baa la beeciyo, waa midhihii. Asalka midhaha, midhuhu laba asal bay leeyihiin. Yani asalkoodu waxaa weye waa geedkay ku yaallaan. Geedka laftiisu asal wuu leeyahay, waa dhulku ku yaallo. Geedka laftiisu wuu leeyahay oo asal buu leeyahay oo waa dhulku ku yaallo. Daartan iminka yani masaajidkan dee asal buu leeyahay, waa dhulku ku taagan yahay. Daartaasi asal bay leedahay, waa dhulku ku taagan yahay. Shaygu yani waxa weeye meeshu yani uu ku taagan yahay baa asal u ah. Laakiin midhaha laba asal buu leeyahay oo asali waa midhaha, waxa weeye waa geedka ay ku taagan yihiin. Asalla waxa weeye waa geedkaasi halkuu kusii taagan yahay oo dhulkii ah weeye. Masaladaa kolka haddii la beeciyo siday noqon doontaa? Midhahu miyay raacayaan geedka marka la beeciyo midhahu? Ardada haddii la beeciyeyse geedku miyuu raacayaa? Taasay masaladu noqon. Yubaacu asluhu la beeciye. Wabihi xadathanii Yaxya can Maaliki can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana rasuul allah qaala wuxuu yihi: man baaca nakhlan, timir ninka beeciya, qad ubira la tarbiiriyey oo kolkaa lagu sameeyey ta'biir. Ta'biirku waxaa weeye inta badan dee timirta marka ay midhaha yacni inay beerata la dooni, lab iyo dhadig bay leedahay. Kolkay dhadig tahay ubaxbaa yaa baxa, kolka ka lab laftiisu ubax buu leeyahay, shaqi baa lagu samayn oo ka dhadig ubaxiisiibaa yaa la yara dilaacinoo markaasaa ka lab ubaxiisa lagu tallaalay, dhaacaankiisii baa lagu tallaalay, waxbaa tallaalay. Markaas ta'biirka saasaa loo jeedaa, waa talqiixi oo kale. Marka waa la isku tallaalayaa. Tallaalku waxa weeye labadii ubax baa la isku sidii nin iyo la iskaga dhigaya, raggii sidii kii lanyal kii labaa iyo kii dhadigaa oo kale. Marka haddii ta'biir la'aan, haddii aan midnaba oo kolkaa ta'biirku waxa weeye waa ficilu ninka maaliga ee timirta leh ama shayga leh ficilkiisii weeye, isagaa ta'biir ama ninkuba u samaynayaa.
Haddii Ilaahayba dee kolkaa dabayshu ay isku tallaashana dhibaato ma leh, ee ta'biirka waxaa loo jeedaa shaygu inuu saa ku ahaado. Kolkaa muxuu yihi? Ana rasuulalahi qaala, wuxuu yihi: man baaca naqla, ninka timir iibiya, qad ubira, la ta'biiriyey, oo kolkaa kole haddii la ta'biiriyo waa kolkaa midhaheedu way iska fiican yihiin, fa tamaruhaa, midhaheedu, lilbaa'ici. Haddii geedka la beeciye laftiisa midhaha ninka baa'ica iskale, kole haddii ta'biirkii la sameeyo, inta badan kolka la ta'biiriyo midhuhu midho quman bay noqdaan sida qaalibka ah baa la leeyahay. Naadirku xukun ma leh, laa xukma linaadiri, naadirka xukun ma leh, laakiin midhuhu way wanaagsanaayaan, way baxaysaa baa la leeyahay sida caadada lagu arkay, ilaa an yashtarica almubtaac, ninka mushtarka inuu idhaaho midhaha iyo geedka waa isla iibsan mooye, oo lacagtii wax ku daro, ama uu idhaaho iibsan mahaye haddaad midhaha iga reebto, oo kolkaas sidaasi iibka uu ku dhaca mooye. Idan halkaa maxaynu masalada baabka maxaynu ka helay? Haddii asalkii la iibiyo in midhuhu la kala qaadi, laba qaybood loo kala qaadi, in la ta'biiriyey oo kolkaa la isku tallaalay ubixiyeyna la isku tallaalay. Haddii la isku tallaalay midhihii waxaa iskale baayicii baa iskale. Idan geedkii iyo midhihii way kala hadheen kol hadduu baayicii iska leeyahay. Haddaan la ta'biirininna waxaa iskale mushtarkii baa iskale, laanna wax gooni loo soocaa ma leh, mushtarkii baa marka iskale. Oo ta'biir la'aantu waxay keeni midhihii inta badan mid mustaqil inaynu noqon kareen, inkastoo kolka la ta'biiriyo lafteeda midhuhu ayna saa ku baxaynin oy biyo iyo u baahan yihiin iyo qalaq ay u baahan yihiin. Ilaa an yashtarida almubtaacu waa maxay? Kolka dambe weeye. Laakiin haddii la ta'biirin waayo, baa'icu ama ha shardiyo ama yuuna shardinina, milkigu waxaa yani waxay raacayaan midhaha geedkii raacayaan haddii ta'biir una dhicin. Jawaabtu marka waxaa weeye xadiidka si toos u taabanayaa oo macnaa sidii tarjamadii way iska caddahay, meeshii maalkiina nakhiil inay tahay waad fahamtay halkaa. Nusqooyinka barkoodna waxaaba ku qoranba maa jaaa fii tamari nakli baa ku qoran, ee nakiilba kuma qora, ee waxaa jeeda maalka kuma qora. Baabunahyi, nahyiga baabkiisa weeye, can bayci timaari, midhaha ee yani in la iibiyo beeciisa in laysu diiday. Waa kuwii masaladii hore, xataa yabduwa salaaxuha, ilaa suubanaantooda iyo wanaagooda uu daahiro, oo markaa midho la cuni kara ay noqdaan ama midho bislaan bisaal u dhow ay noqdaan waa laysu diiday. Maxaa yeelay beeca waxaa loogu diidayaa shaygan aad iibsanaysaa shay muntafaca waa inuu noqdo. Shay muntafacaba ma noqonayo shaygii ilaa bisharti alqadci, waa kii la odhan jiray in lagu iibiyo bisharti alqadci, in lagu iibiyo mooye, oo kolkaa ruuxu uu iskaga dhiganayo dee intuu iska googoosta uu isaga dhiganayo xoolaha iyo mooye. Laakiin iyada oo salaaxii la helin lama iibin karo, oo shayga waxaa la dooni mabiicdu inay muntafac tahay, kolka muntafacba ma aha. Min shuruudi lmabiici waxaa ka mid ah an takuuna daahiratan wa muntafacatan. Mabiicda sideedaba kolka beeca la joogo, baabulbeeca, waxaa weeye shayga la iibinayo inuu daahir yahay iyo inuu muntafac yahay, iyo taas yani inuu yani ninka iibinayana nin milkiga leh oo wilaaye leh inuu yahay, ama bilmilki wilaayadiisu ha noqoto, ama bilwakaalati ha noqoto, wakaala ha ku noqoto, ama bilmilki ha noqoto, ama bitawliyati ha noqoto. Tawliyada waxaa ka mid a yacno ninka mararka barkood maalka ninka qaadiga ah iyo madaxdu way iibin karaan. Ninku yani hadda maalkiisa waa la iibin karaa, oo nabigu badadu maalkooda iibiyey baa jirta. Iflaas hadduu ruuxa ku dhaco oo markaa yani xoolihiisii iyo deyntiisii lagu hayo, xaq haddii lagu yeesho iska bixin waayo, xoolihiisii waa la iibinayaa. Yaana iibinaya? Wakiilkiisa xataa hadoon la joogin, nin maamula iibinaya isagoo maragashanaya. Marka saas daraaddeed yani shardiga haddii aan salaaxii la helin iibku sax ma noqonayo, ilaa bishardi alqadci inay noqoto mooye. Bishardi alibqaa'i laguma iibin karo, laakiin kan haddii la iibiyo oo salaax la helo waa la iibin karaa, bishardi alibqaa'i baa lagu iibin karaa ilaa uu xumaanta shaygu u hagaagayo, ama kol hadduu salaaxii noqdo waaba la cuni karaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maliki can Naafic can Ibni Cumara ana rasuul Allahi nahaa uu diiday sal slam can bayci timaari. Timaarta waa kolkay xadiida tahay, yani kolkay timirtu xadiida tahay wey in la beeciyo nabigu uu diiday. Bitaa'i kolka la aqriyo tamar iyo ta kolka la aqriyo tamar kolka la aqriyo waa kalaba. Asimaar bitaa'i haddii la aqriyo waa kolkay timirtu intay bisayl quman ayna gaadho, xadiiday tahay, xataa yabduwa salaaxuha, wanageedu ilaa uu daahiro. Nahaa wuu u diiday nabigu arrintaa iyadaa wuu u diiday beeca albaa'ica iyo walmushtarica, labada midna looma ogolo inay labadu midna wax iibiyaan. Ninna baa'ic ma noqon karo, nina mushtari. Nahyigu nin qura kuma dhacayo. Adna ha iibsanin baa'iciiwna ha iibinin bay ka dhigan tahay, adna ha iibsanin, leanna waxaa ka dhici doonta waxaa la odhan jiray musaabaradii oo kalea ka dhici doonta, muran baa ka dhici. Hadalladan oo kale nabigu wuxuu waxaa sababteedu ahayd rag baa waxay yidhiheen, yani waxay kolkii la isku iibsaday buu nin waliba ninka kale dee xoolahayga away yuu yidhi. Saas daraaddeed baa Yani loo diiday marka musaabanay noqon doontaayo waa la isku tuurtuuri doono, dagaal baa ka dhici. Mushtarkiina wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin bar haddii yani salaaxuna muxuu ku daahirayaa? Salaaxuna nin shay walba bixasabihi weeye. Shay iyagoo yani shay barhkii madow buu ku bislaadaa, shayga barhkiina adayg buu ku bislaadaa sida raashinka oo kale, iyo shayga barhkiina casiib iyo macaan buu ku bislaadaa sida timirta oo kale, iyo shayga barhkiina wuxuu ku bislaanayaa yani inuu yani udgoon iyo waxbuu ku bislaanayaa. Shay walba yani intii fuqahadeen odhan jiray ilaa sideed budugo salaaxu ilaa sideed qaybood buu noqon karaa, yani kolkii fuqahadeenuba marka waxyaalihii budugo salaaxa lagu heli jiray shay walba shaygu ku salaaxo, yani xabxabkan oo kale waa adiga macaan buu ku bislaanayaa, adiga arkay markaasaa u bislaanayo. Shay walba saygu ku bislaado yaa loo fiirinayaa, taasaa budugo salaaxa looga jeedaa. Wabi xadaanii can Maalikin can maxaa murankaana shareecaduna waxay iska ilaalinaysaa in muran iyo dadku isqabsiga haddii sidaa wax lagu kala iibsado, xoolihii maxaa ku dhacay iyo way halaagsameen iyo biyo la'aan baa dhacda iyo shimbir baa cuntay, waxaasaa ka dhammaanaysa. Wabi xadaanii can Maalikin can Xumayd Tawiil can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi sal lla ly slam nahaa can bayci simaari, midhaha in la iibiyo xasiida, xataa tuzhiya, ilaa ay yani zahwigu waxa weeye xataa taxmara ama xataa tasluxa, ay subanaato. Xataa zahwiga laftiisa waa lanoo sheegi doonaa, ilaa ay casaato oo zahwi ay noqoto, macnaa xasiido unbay ka dhigan tahay, saasaa looga jeedaa. Yani azha naklu yani badaa salaaxu baa la yidhaha, salaaxu markuu suubanaadaa zahwiga looga jeedaa. Yani zahwiga weeyaan zahaa yazhu waxaa weeye idaa dahara samratuhu, wa azhaa yuzhi ida axmara wasfara, kolka yani casaado ama uu salaaxiisu uu wadaada baa loo jeedaa. Bidaayatu salaax, salaaxa yani wanaagga bidaayadiisa iyo awalkiisa marka zahwigu noqonayaa weeye, xasiidnimo ay xasiido. Can bayci simaari xataa tuzhiya, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, wamaa tuzhi, maxay tahay? Faqaala nabigu wuxuu yihi: xiina waqtigii weeye azahwu, xiina waqti weeye taxmaru ay casaato, waa ashaada barhkeed, ashaada barhkeed baa casaanka ku bislaanaysa sida timirta oo kale. Wa qaala rasuulu llahi sala lla slam: ara'ayta, bal ka warran ninkii iibkii baa la diiday, sooma aha? Nahaa baa soo socotay weeye, nahyigii buu nabigu cilaynayaa. Ara'ayta, bal ka yowran, in manaca Allahu, hadduu Ilaahay iskaba haysto, athamarata, midhihiiba una soo saarin, haddii midhihii aad iibsatay intayna bisaylka gaadhin ay halkiiba ku istaagaan, bal ka warran. Fa bima, maxaa sababkeebaa yaakudu ku qaadanaya axadukum ninka baayicii baa loo jeeda, axadukum maala akhiihi, ninka mushtarkaa maalkiisa. Shaygaad aad ninka ka iibisayba hadduuna shay hagaagsan ahayn, una weli una u dhoweyn inuu yacni bislaado, oo shaygiina sidaa ku baabao, adugu lacagta ninka seebaad ku qaadanaysaa, ninkii mushtarka ahaayo, ninkii yacni baayic ahaayo, ninkii baayicayo seed ku qaadanaysaa? Wuxuu ku celiyey marka nabigu yacni inuuna bannaanayn inuu qaato ninku. Yani waxaana inoo iman doonto oo kale inuu yani hadduu ninku sidaasoo kale wax ku iibiyo, inuu haddana nabigu waqfuljawaa'ix wax la yidhaaha iman doono, oo hadday musiibadu ruuxa ay maalka kaga dhacday oo kale iyo seebuu maalka ku qaaday, bian talifad, waa inay dhimatee. Fa bima yaakudu axadukum maala akhiihi, sidee buu ku qaadanayaa? Bimaadu yani waxa weeye iyadoo istifhaamta maadu waxay kaga duwan tahay kolkii saas oo kale. Fa bima maadaa waa la iska goyn karaa, fa bimadu kolkii saas oo kale waa la iska goyn karaa weeye. Maada waa bimaadi, maadi meeshii maadi oo maadii istifhaamiyad ahayd weeye. Kolka aliftii baa laga jaray, saa waa iska bannaan tahay meelahan oo kale in la iska jaro. Fa bima muxuu yaakudu ku qaadan axadukum axadkiin maala akhiihi, walaalkii? Akhinimada loogama jeedo, yani walaalkii aad wada dhalateen, waa kii muslimka ama kii reer bani aadamkan baa looga jeedaa, bani aadamnimo baa looga jeedaa, waa walaalkaa. Leanna kolkaa gaal baad wax ka iibin kartaa, isna kaa iibsanaya, xukunka isagoo kama harsana. Ee walaalnimada hadda tii wada dhalashadii keliya ma aha iyo tii islaamnimada keliya ma aha, kolalka barkood walaalnimada bani aadamnimaday noqonaysaa wey. Wabi xadaanii waa dad yani bani aadamku waa la wada ilaalin oo Ilahay baa walaqad karamnaa bani aadama yidhi. Wabi xadaanii can Maalikin can abi rijaali Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Xaarisata can ummihi Camrata binti Cabdiraxmaan. Isaga waa wiil yani hooyadiina caalimada ayta, isagaaba ka wariya. Waa kaan oran jiray sanadku kolalka barkood bacduhu macaalim wa bacduhu cawaalim baa layidhaha. Xadiidku barkii sanadku mararka barkood waa cawaali buu noqon. Waa xadiidka hadduu sanadku yahay sanad nabiga u dhow, afdaluhu daani min annabiyi idaa ji'i bisanadin qawiy. Macaalimuna waxa weeye waa mafaaqir, yani waa riwaayat yani rajuli can abiihi aw can ummihi, waa yani waa dad waa usra muxadisiina baa la yidhaha. Saa daraaddeed fadligu halkaasuu kaga imanaya. Saa daraaddeed bay yidhaheen assanadu bacduhu cawaalim wa bacduhu macaali.
Kanoo kalaa kamida dee nin hooyadii ka wariyey wax u dhigantaa jira. Muxuu kolka yidhi? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu nahaa wuu diiday can bayci thimaar, midhaha yacnaa xasiinta aan weli gaadhin in la iibiyo, xataa tanjuwa, ilaa ay ka nabad gasho, min alcaahati, musiibada faraha badan. Qadar inuu yimaado mooye, inta badan kol haddii talqiix lagu sameeyo ama neefku xooluhu ay midhuhu xasiidaan, waxaad ogaataa dabayshii iyo waxaasunbay kolka dambe ku adkaanayaane way iska bislaanayaan. Waa intay kolka yani dahwigu markuu ku dhaco wey, xataa tanjuwa min alcaaha, musiibada ay ka nabad gasho, iyo biyahu biyo la'aan ku ba'day. Iyo qaala Maaliku wuxuu yihi: wa baycu timaari, midhaha yani oo la iibiyo, qabla an yabduwa salaaxuha min bayci alqarar, yani khatar, qararka khatar baa la yidhaha, waa beeca khatarta badan. Khatarta oo dhanna waa la diidi sharcigu, waa muqaamara. Muqaamaraduna waxa weeye shay inuu bixi iyo inuuna baxayn ay tahay. Haddaad adigu yani aad iska alla aaminun iska noqoto, waa qarare. Sidiisaba beeca inta badan, buyuucda inta badan waxaa loo diidaayay buyuucu qarar, khatartaa ku badan. Oo khatarta xaggay kaga iman? Lacalla horta waxaa laga yaabaa inayna aafa ku dhicin, waa mumkin. Inay ku dhacdana waa mumkin. Maxaa la rajaxayaa? Inay ku dhacda xaggeeda, xagga ku dhicidda. Ilan la odhan maayo iyada oo haddii xataa la iibiyo qabla buduwi salaaxi, haddii la iibiyo sooma bixi karto, way bixi kartaa ogow, haddana waa la diiday. Maxaa la rajaxayaa? Waxaa la rajixi, waxaa badan oo badan oo qaaliba baa layidhi inay ba'do. Waa qaaliba hade, waa roobka oo biyolaan oo yaro dhacda weeye, biyolaan oo yaro dhacda weeye. Soo halkaa ku joogsan mayso, ubixiiba halkiibu ku qalalaya. Ee ma aha imika ujeedadu qaci ma aha, qaci lama qadcinayo inayna baxaynin, way bixi kartaa, laakiin qarar khatar wey, khatartaa ku iman kartaa laga baqanayaa. Saa daraaddeed muran inuuna dhicin daraaddeed baa loo joojinaya arrintaa iyadaa. Ee ma aha iminka haddii beertii sidaa lagu wado oo saa lagu kala iibsado, barka barka way bixi. Dee taasi waxa weeye waa qadar unbaa kuu hiiliyey, khatar baad gashay, dee ooyinta in yar baad kaga badbaaday bay ka dhigan tahay. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey, can Abi Zinaadi, can Abi Zinaad, can Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin, can Zayd bni Thaabitin ana abihi buu ka warinaya. Khaarija waa ninka cilmiga badnaa weeye. Khaarija bni Zayd bni Thaabitin buu ka wariyey can Zayd bni Thaabitin annahu kaana, wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit, laa yabiicu timaarahu, midhihiisa ma beecin jirin, xataa tatluca turaya, ilaa ururku uu soo baxo. Waqtigu ururku xidiga surayada waxaa la yidhahaa kolkii annajmu la iska idlaaqana xidigaha, waa tii la odhan jiray. Haddii annajmu la iska idlaaqana isagaa loo jeedaa, calaa muqaalabihi waa kii la odhan jiray, calaa muqaalaba. Ilaa calamku mararka barkood calaa muqaalabaa jira, shaygoo asha ay ku jirto haddana calam yahay, calam sida yani albeyt oo kale iyo albeyt oo kale. Soo kacbada loogama jeedo, albeyt kacbadaa loo jeedaa, oo ashan waa asha loola jeeda, waa iska calaa muqaalabadii oo kale. Oo waxay calaa muqaalabadu inta badan ku timaadaa shaygii oo fara badan oo beyt kolkii la waa iska nakiro, beyt waa iska nakiro. Kolkaa dee asha kolka la geliyey buu kolka inuu macrifoobi, haddana ha macrifoobe. Haddii albeyt imika kan haddii la geliyo aqaladeenan albeyt haddii la yidhaaho, hade calam wuxuu noqon lahaa macrifo, calam ma noqdeen, laakiin mucaraf. Laakiin waxay istilaaxiibaa wuxuu ka dhigay albeyt haddii la kacbada. Annajmu haddii la yidhaahana ururkaasaa looga jeedaa, kaasaa looga jeedaa haddii annajmu la iska yidhaaho, waana calaa muqaalaba. Xagga iminkaan oga jeednaana waa maxay? Hadda imika suraya muxuu leeyahay? Inta badan qolada atibada iyo nimanka midhaha aada u shaqeeya waxay leeyihin kolkuu ururkaasi soo baxo inta badan midhuhu maba ba'aan, oo waqtiga hadday soo gaadhaan malaha dee waqti wuxuu soo baxaa khataraho innagu dee garan mayne, uu soo baxo midhuhu way bislaadaan buu leeyahay, wuu soo bixi oo kolla yacni wuxuu noqonayaa midhuhu kolla yacni isaga oo kolkaa midhuhu ma fasaadayaan buu leeyahay waqtigaa kolkay ay soo baxaan. Saas daraaddeed Zayd binu Thaabit muxuu ahaa buu yidhi? Annahu kaana laa yabiicu himaarahu xataa tatluca turayaah, ilaa xidigaasu soo baxo ma iibin jirin buu yidhi. Wabi xadda qaala Maalik wuxuu yihi: alamru cindana, annaga agtanada yacni waxaa amarku yahay buu yidhi, fii bayci lbitiiqi, bitiiqa waa xabxabka iibkiisa, iyo walqitaa'i, ubadan inagu aala dubada aan odhan jiray, iyo walkhirbidi, isaguna waa bitiiq nooc gooni ah weeye, khirbidkaasoo nooc min albitiiqi kamida, iyo waljazari, jazarkan isagana indhihiya loo cuncuno dadku ee jazarka la yidhaaho, Inagu yacni jazarun baaba la yidhaahay kaa ee indhihii loo cunay casee dabacasaha inaguna aanu ka dabacas sax ma aha. Waa kan dee inta badan la shiiday ee la cuno ee dadku ay saa isaga raabsadaan weeye, cuntadana lagu dardaro, isagu qaydhina baa la cunaa weeye. Kaa magaciisa maxaa la yidhaha? Ya kaarood. Inaan isla garanan baan doonayaa. Kaarood baa la yidhaahaa, kaasaa la yidhaahaa jazarka, kaasaa looga jeeda. Khirbidkuna waa badiiq nooca mustadiilahoo ka duwan keena, oo marmar baad arkaysaa oo inuu dusha ka cad yahay la moodo, oo intaasoo xabxabsoo midabo badan naguma yimaadaan. Soo maydaan arag? Waa kaasaa khirbidka la yidhaahdaa. Iyo walkhirbidi khirbidkii, iyo walqitaa'i waa dubadiina, walbitiikhuna waa xabxabke. Intaa marka la iibinayo, ina baycahu beyciisu idaa waqtigiibuu ahaaday badaa uu daahira salaaxu salaaxiisu, idaa waqtigii la beeciyo. Ina baycahu beyciisa idaa waqtigii la beeciyo badaa salaaxu salaaxiisana waad garan, waa kolkuu mid waliba bislaado un bixasabihi xalaalun weeye beecaasi, jaa-izun oo fulaya. Uma yakuunu waxa u ahaanayaa lilmushtari mushtarkii, waxaa u ahaanaya ninka iibsaday geedkii bidiiqu ku jiray buu isla iibsaday. Lilmushtari ninkii mushtarka mushtarkii waxaa u sugnaaday maa yambutu, wixii geedkaa ka soo biqlana, ilan macal geedkiibuu isla qandaraastay, wixii ka soo go'ana isagaa iskale, xataa yanqadica tamaruhu, ilaa midhaha geedku uu dhammaado oo dee wax dambe ka soo baxa la waayo, oo wayahlika geedkuna uu yacni uu khatibmo. Khatibka waxaa looga jeeda geedaha la beero inta badan si ay badiiqiya ka baxaan, kolkii la fujiyo ama kolka midhihiisa laga goosto, geedku dee waa geed sida qalfoonta oo kale oo uu iska baaba'aa, wayahlika dee uu iska baabi'i. Midhaha kolka laga gurto soo iska baabi'i maayo, ilan waa wax yacnaa iska dagaagaystay oo kolkii wax laga googoosto haddana xabxab kale in la beero mooye, kan wax laga gurtay soo mumudiba maayo. Wayahlikada saasaa looga jeedaa. Wixii soo go'a marka inta badan isagaa iskale. Walaysa fii daalika arrinkaa uma sugnaanin waqti loo qabanayo oo markaa waqtigaasuu ku baabi'i la odhanayo, yuwaqatu loo waqtiyeeyey. Wadaalika arrinkaasina anna waqtahu waqtigiisu macruufun, waa la iska yaqaana waqtiguu ku baaba'ayo cinda annaasi. Wa rubamaa dakhalatu isaga laftiisa inay ku timaadaa laga yaabaa alcaahatu musiibadu, oo faqadacad geedka ay ka goyso tamaratahu midhihiisii oo kolkaas sooba biqli waayo, qabla an yaatiya intuusan imanin, yacni midhuhu ay iska baaba'aan, daalika alwaqtu waqtigaa loo yaqaana ee la ogaa intuuna imanin uu iska baaba'ana way dhici kartaa. Fa idaa dakhalatu markay isaga ku timaada geedka laftiisa alcaahatu musiibadu hadday ku timaado, hadduu doono xayawaan baa ku dhalan kartee, bijaa'ixatin yacni musiibo ay ku dhacdo, jaa'ixadaasoo tabluqu gaadha, bijaaxadu waa musiibe, oo tabluqu gaadha athulusa, xoolihii soo bixi lahaa thuluth ay baaba'aan, inta kalena la gacanta inta kalena ay baxdo, iyo fasaacidan wax ka badan, kaana wuxuu noqon daalika arrinkaa baaba'ay waa thuludkaasi. Haddii thuluth iyo wax ka badan ay baaba'u noqdo oo uu thuludka ka bato oo nis iyo masala nis iyo gaadho, kaana daalika wuxuu noqon mawduucan ku laga dejiyo oo laga fudaydiyuu noqon can aladii taacahu kii iibsaday. Waxaa la odhanayaa kol hadduu ninkii xoolihii inta badan ay ka baaba'een thuluth iyo wax ka badan, lacagtiisii ninkii mabiicda lahaa waxaa lagu odhan, mabiicda lahaa ka deji oo adiga laftaadu dee bima ta'khudu maala akhiika weeye, intaasaa marka ka jar la odhan oo intii kale unbaa lacagtiisa la siin. Oo mawduucanta waxaa looga jeeda deyntii uu isagu lagu lahaa intaa ka jaraa la odhan. Waa arrintuna waxaa weeye yacni waa xagga yacni wanaagga iyo xagga akhlaaqiyadda weeye. Laakiin beecu hadduu asaxo wixii uu ku asaxay baa lagu wadi, taasaa lagu wadi. Laakiin xagga wanaaggu waxaa weeye intii yacni wey ninkii baa yani mawduucan can iladii taacahu ishtaraahu. Fa idaa naqasad hadday fain naqasad can thulusi, laakiin thuluth haddii ay hoos uga dhacdo oo rubuc iyo khumus iyo ay noqoto inta baaba'a noqotay oo xoolihii markii la isu geeyo, lam yuudac intaa waxba lagama dhigayo oo lagama dejinayo. Waa lijaryan ilcaadati, caadada kolkaad midha iibsato wax badan baa baaba'a. Awil ana alhawaa'a, yacni hawadu laabudda waxaa inta badan dabayluhu laabudda waxaa inta badan laa maxaalata ah an yarmiya inuu tuuri karaba bacda tamarati, midhaha barhkood hawada qaadi karta, wayakulu dayru shimbirtuna way cuni minhaa iyo wanaxwu daalika. Mararka barhkood inta badan xoole haddaad iibsato ama ay kuu baxdo, xoolo badan bay shimbirtu cuni oo dugaagu cuni oo dadku cuni oo hadduu doono si kale u gubanaya ama jabaya. Waa la iska yaqaanaa caadadu inay saa noqonayso. Kolkaad iibsanaysaba waad ku talagalaysaaba, waad ku talagalaysaa waxaasi meesha inuu ka dhacayo, waad ku talagali. Marka laakiin haddii thuluth iyo dee wax ka badan ay noqoto, wax ku talagala ma waa musiibo dhacday weeye. Thuluth iyo wax ka badan nina beertu intaa hadday kaa baaba'do ma noqonayso.
Saas daraaddeed buu ku leeyahay kaana dalika mawduucan can iladii ibtaacahu, saasuu kuu noqday marka. Laakiin wixii kale, yani wixii kale intaa ka yar waxbana kolkaa ruuxii laga ridi maayo, ninkii lacagtiisii yani wuu iska haysanaya ninkii baayaca ahaa. Kolkaas saas daraaddeed xadiid baa isaguna wuxuu sheegi: idaa baaca tamrata ruuxu almar'u tamrata markuu iibiyo, fa asaabathaa aafatu, musiibaa ku dhacday, fadahaba bi thulusa tamrati, midhaha thuludkoodii baa baaba'ay, faqad wajaba, waxaa waajib ku ah calaa saaxiibilmaal, maalka saaxiibkiisii waxaa waajib ku ah aldayaaci ee lumay. Waxaa maalka ku ah yani ninka yani aldayaac yani maalkiisa kaas yani fawajaba calaa saaxibilmaal aldayaacu baa ku waajiba, wixii lumay dee waajib buu ku noqon inuu iska baxo, saasuu noqonaya asyaac aldayaaca wixii lumay yani inuu iska bixiyo. Wacamila bihi kolkaa wacumila bihi, waana lagu camalfalay. Wa qaalahu kaiirun, wax badan baa sidaa ku qowlay oo min asaxaabati, wain kaana daahiru laxaadiidi wadcu ljawaarixi mutlaqan, musiibadoo dhanba culimada barkood ha laga dhiga bay leeyihiin, ama ha yaraata ama ha badnaada, kama qaala Shaafici. Baabu maa jaa fii bayci alcariya, cariyada wixii ku yimid. Haadaa mabxatu weeye. Cariyada waxaa looga jeedaa magaceeda inta badan ma'khadkeeda waa la isku khilaafay siday tahay arrintu. Bizinati faciilatin, cariyatitu bimansilati faciilati weeye. Qaala jumhuur waxay dhaheen bimacnaa faacilatinba weeye, liannahaa cariya way ka qaawanaatay oo xoolo ah gooni baa looga soocay timirta kale biicraa'i maalikiha, ninka maaligeedaa ka qaawiyey, ay ifraadihi lahaa wuxuu gooni uga dhigay min baaqi naqli, fahiya caariyatu wey, way ka qaawan tahay. Ow amase bimacnaa mafcuulati weeye, min caraahu yacruuhu idaa ataahu, markuu u yimaado weeye, lianna maalikahaa yacruuha yaatiiha, fahiya mucaratu weeye. Wa jamcuhu caraaya, wa hiya luqatan annaqlu, naqlatu timirta lafteeda caraaya la yidhaahaa. Wa fasarahaa Maalikun, wuxuu ku fasiray faqaala wuxuu yidhi: alcariyatu an yucriya arajulu, rajulku waa inuu caariyeysiiyo, alrajula ninka kale, naqlatan buu caariyeysiiyey oo markaa caariyadii buu ka dhigay. Uma yata'adaa, wuxuu ku dhibooday ninkii wax caariyeysiiyey yaa wuxuu ku dhibooday bidukhuulihi, ninkii uu caariyeysiiyey inuu had iyo jeer albaabka timirta soo galayo, uu ku noqnoqonayo. Timir 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 iyuu caariyeysiiyey, ha iska gurta buu islaayo, ha iskaga intifaacsado. Haddana wuxuu aad ugu dhibooday inuu ninkii dee timirtii iyo xaa'idkii had iyo jeer nin dee xoola nin uu leeyahay buu soo dhex galgalayaa. Fa ruqisa lahu, waxaa loo ruseeyey ninkii isaga ahaa, an yashtarihaa, timirtii isaga la caariyeysiiyey iyada oo weli aada u bislaanin oo xasiida inuu iibsado, inuu ninkaasi an yashtarihaa minhu, inuu ku iibsado, bitamrin, timir inuu ku iibsado. Asnadahu Ibnu Cabdilbar baa sida hadalkaa keenay, wa callaqahu Albukhaariyu, wa huwa fi lmudawanati min riwaayati Ibni Qaasim. Wa qaala Albaajiyu: alcariyatu annaqlatu lmawhuubu samaruha, waa midho la isu hadiyeeye weeye, naqla ruux la siiyey weeye oo. Wa fi lbukhaariyi can Saciid bni Jubayr: alcaraaya tamrun, timir weeye, yuuhabu naqluhaa, timirta yani la isu siiye weeye. Qaala Alubiyu: wa itlaaqu riwaayati alxadiidi biidaafati albeyci ilayha yamnacu tafsiiraha biannaha hibatu thamar aw annaha naqla, fasawaabu tafsiiruhaa biannahaa maa munixa, wixii la isa siiyey weeye oo min tamari naqli, geedda la isma siinina midhaha la isa siiyey, kamaa dalla calayhi kalaamu lbaaji, oo midhaha la isa siinoo min alcaariyati ka dhig ama min alcariyati ka dhig. Oo waa maxay? Nin baa timirtii iibinaya, timirtu wuxuu iibinayaa takhaliidii weeye, iibinoo timir badan buu iibin. Muxuu iibinayaa? Markaasuu intan uu ka reebanayaa, kolkaasuu intaa iyada iibin maaye, reerkaa ii cunaya, xasiid ahaan buu daynayaa. Ama nin baa nin timirtii geedihii faraha badnaa uu lahaa timirtiisiibuu nin buu siinayaa, 20 geed buu ka siinaya, war aduu 20-kaa geed intifaacso caariyanimo. Kolkaa ninkii laba midun bay noqon: dhibka inuu ninkan caariyada la siiyey rafaado uu geedkii ku noqnoqodkiisii ku rafaado, oo uu yidhaah ninkii timirta badnaa adigu iga iibso, oo iga iibso, oo aniga xasiid ahaantan igaga iibso, oo timir kale oo geedka kal hore kuu baxday iga iibso, iyo inuu ninkani yidhaaho timirta bixiyey: aniga waad i rafaadisay, timirtana waan ku siiyey, waa iga iibso adugu si ay adiguna u nasato, anna timirtaydu dee ay ii badbaado, iga iibso. Oo markaa isagu uu timirtii geedka tiilay uu tan kaga iibsado. Kol haddaba yani labada suura midkay doona ha noqotee, caariyada saasaa loo jeedaa, waana ruqso xagga nabiga ka timid calayhi salaatu iyo xagga Ilaahay, waana la ogolaaday. Waxayna ka timid inay timihii waynu soo marnay Yani iibkeedii waynu soo marnay. Shayga la isku iibinayo waa inuu yani mumaataladiisa la ogyahay weye. Shaygu hadduu rabowi yahay, rabowgu waxa weeye waa shay timiroo timir lagu iibiyo, waa rabowi. Ribadii meelahay gelaysay waxaa ka mid ah labada shay macluumu tamaatuli inay isla eg yihiin in la ogaado weeye. Kol hadday sidaa tahay, cariyadu marka waa masale makhsuus ah oo lasoo reebay, sharciga lagu soo reebay, shuruud baana lagu soo reebay. Shuruuddu waxaa weeye ninkan iibsan shayga la iibin waa inuu khamsadii khamsata awsuq inuuna gaadhin, khamsatu awsuq inuuna gaadhin baa shardi ah. Inta timirta geedka ku taallahay, shayga lagu iibinayaana timir geedka ku taalla ayna noqonin tu kaloo dhulka taalla yaa taa xasiidaa lagu iibinayaa. Ninka xasiidalihi muxuu qaadanayaa? Timirta dhulka taalla. Kaa kalena muxuu qaadanayaa? Timirta xasiiddu qaadanayaa. Kolka waxaa shardi ah shayga la isku iibinayaa inuu timir geedka ku taalla iyo timir kal hore soo go'day oo bislaatay inay tahay, khamsatu awsuqna ay ka yaraato. Taasaa shardi noqonaysa weeye. Kolka yadda biyadina ay tahay oo ninkana timirtiisa uu qaato, dayn ma noqonayso. Kol haddii ruksa la ogolaaday, kharsina uu ku dhaco oo la gamido oo timirtaa geedka ku taallaa la ogaado kolkay ingegto inay tan geedka ay dhulka ku taalla la ekaanayso, kharsigiina marka meesha uu soo galo, saasay noqonaysaa. Saas daraaddeed buu masaladaa wuxuu ku yidhi: wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Naaficin buu ka wariyey can Cabdillahi bni Cumar can Zayd bni Thaabit ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam arkhasa, nabigu wuxuu u baneeyey lisaaxiibilcariyati, caariyada iska dhaho ninka saaxiibkeeda ee wax la caariyeeyey, an yabiicahaa, inuu cariyadii iibiyo oo timirtii xasiida ahaydee la siiyey inuu iibiyo, bikharsihaa, yacnaa inuu ku iibiyo bimakhruusihaa, kharsihaa bimakhruusihaa, wixii lagu gamiday oo miin ah oo dhulka taalla oo timirtii kal hore go'day inuu ku iibiyo. Oo kharsida bimacnaa makhruusihaa baa looga jeedaa, wixii lagu gamiday yaa lagu iibinayaa, oo markaa timirtii geedka ku saaray ee xasiida ahayd baa lagu iibinayaa tu dhulka ku taalla, laakiin maxay la wadataa? Kharsi. Kharsiguna waa maxay? Waa la gamidi. Oo maxaa lagu gamidayaa? Tan dhulka taalla iyo ta geedka taalla. Markii yani ninka khaaridka la yidhahda ee aqoon-yahankii uu yani uu tajribeeyo oo uu male, kharsigu maxaa kharsi loogu magacaabay? Waa male, waa male, male wey. Wuxuu malayn ila ninka khaaridkii sidiisa waa male, wuxuu malaynayaa timirtani oo malahda mu'akada oo sharcigu ogolaaday wey. Wuxuu malaynayaa timirtan geedka ku taallaay kolkay laga soo jaro intan iminka dhulka taale ee lagu iibinayo inay noqonayso kolkay ingegto. Kharsigii saasaa marka lagu camalfalaya. Waxaana mujarab ah inta badan wixii lagu gamiday ragga aqoon-yahanka geedaha iyo timirta yaqaana ay ku gamidaan waa kaa. Kolka shaygu cariyadu ma timirta unbaa, ma timirta unbay masaladan ku bannaan tahay, mise cinabkii iyo xasiideennan kale iyo way ku bannaan tahay? Shaygu hadduu sidiisaba qiyaaska ka baxo, saas daraa culimadu waxay tidhahdeen: maa kharaja can alqiyaas laa yuqaasu caleyh. Shaygu hadduu qiyaaska ka baxo oo masaladuna ile rabowi bay ahayd, rabowi bay ahayd. Kolka qiyaaska haddii shaygu ka baxo oo laga saaro oo daruura ay keento, si dooni daruurada ku timaadaay, shay kale loogama qiyaas qaadanayo. Tay ku soo aroorto maxal wuruudka lafdiga shayga mansuuska ah lagu wado, shayga mansuuska ahun ha lagu wado. Kolka mafhuum kale yaan loo yeelinba, mafhuum kale yaan loo yeelina, timirta oonan been waa ciba, taa un ha lagu wado. Ee shay kale oo yani qiyaasaad kale iyo mafhuum kale iyo waxba yaan loo samaynayna, iyaduna lagu daayo, lafdiga yaan la tallaabin. Weli shuruudii way soo socotaa. Wabi xadathanii can Malikin can Daawuud bni Xusaynin can Abi Sufyaan mawlaa ibni Abi Jacdi Axmeda, mawlaa ibni Abi Axmed, can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal slam, nabigu arkhasa wuu ruqseeyey fii bayci alcaraaya, caraayada oo tan hadda sheegayna ee kuwa jamcu cariyatin baa caraaya lagu jamciye, ama caariye ka dhig, ama tii oo tii la isa siiyey ka, ama tii la isa siiyey laisu hadiyeeye ka dhig. Oo caariye maxaa loogu magacaabi? Midhaha la isma caariyeeyo, geedkaa la iscaariyeynaya. Maxaana la isu caariyeyn? Liyuntafaca. Caariyaduna maxay ahaan jirtay? Haddaad iminka kitaabkani caariyeyso, kitaabka ma liidi, maxaan leeyahay? Laakiin dee intaan haystay muddadaad ii qabatay inaan ka akrista kitaabka baan ka akriya baad ii siisay, waa intifaac. Haddii timir la iscaariyeysiiyo, ujeeddada la isu caariyeysiiye waa maxay?
Waa inaan midhaheeda laga gurtan, soo maaha? Haddaad guriga caariyeysiso, in la galo un maaha, waa intaan noqon wax kale. Haddaad qalin caariyeyso, wax lagu qoro maaha, waa in lagu qoro wey. Marka shayga la iscaariyeysiinaya daatadiisa ninkii lahaabaa iskale, intifaaciisana ninka la siiyey baa iskale intifaaciisa. Marka saas daraaddeed caariyada saasaa looga jeedaa. Arkhasa fii bayci lcaraaya bikharsihaa buu baneeyey oo tubaacu lagu beeciyo wuu baneeyey nabigu fii bayci lcaraaya oo tubaacu lagu beecinayo bikharsihaa bimakrusihaa. Wadalika arrinkaasina fii maa duuna khamsata awsuqin, 5 satilan wixii ka hooseeya weeye, ow amase fii khamsati awsuqin, ama waa shan. Shaki shuku hadalka waxaa shakigu ka socdaa Daawuud bin Xuseen baa shakiga iskale, oo inta badan culimada waxay inta badan shakiga in lagu sheego waa muhiim. Hadda yacna iskale yashuku Daawuud baa shakiyey, Imaam Maalik baa saa ina leh iyo xerowgiisii. Kolka wuxuu yani qaala wuxuu yidhi Daawuud khamsata awsuqin buu yidhi, fii khamsati awsuqin ow amase duuna khamsati awsuqin. Kolkaasaa daraaddeed Imaamu Shaafici muxuu qabsaday? Shakigu alqa shaka, shakigu iska tuuray. Sidiisaba innagana waa kii loodhan jiray shakigu waa maxay? Khamsatu awsuq iyo duuna khamsati awsuqin, soo ma aha? Waxaa khamsatu awsuq maadaamuu shaki galay oo duun iyo laa duun ay noqotay, horta shanta ka hooseysii wey. Mutayaqanku waa maxay? Akhada bilaqali, akhada bilaqali. Haddaad ka shakida salaada inaad asallayta alaatan am arbacan, akhadta alaqala, soo ma aha? Waa saasoo kale, shaki baa ku galay. Kolka khamsata awsiq iyo shakigu muxuu galay? Duunkii akhada duuna buu qaatay Imaam Shaafici, waa kii la odhan jiray. Qolna maxay keeneen? Maxay baneeyeen? Khamsata awsuqa laftiisa baneeyeen. Oo de kaama laalaadanayoona waxay odhan karaan kol haddii yacnaa aksarkaanu qaadanayna waa ruksay dheheen, aksarkaanu anaguna qaadanaynaa, alakhdu bilaksari, alakhdu bilaqali, way iska bannaan tahay. Qolo waliba ciladeedii iyo waxay wadataa, qolo waliba iyo wejkii ay wax ku wadatay, laakiin saasuu qaatay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wainamaa tubaacu lcaraaya, caraayada waa la iibinayaa, bikharsihaa baa lagu iibin, bimakrusihaa, oo min atamri, timirta dhulka taalla. Hadda min atamri buu ku yidhi, ogow, waa ta dhulka taalla. Yutaxaraa daalika, arrinkaa waa lagu dadaalayaa, wa yukhrasu, waana la gamidayaa, xaala kownihaa fii ru'uusi naqli, timirta iyadoo geedka yani korkeeda ku taalla la gamidi. Wa inamaa urkhisa, waa la ruqseeyey, fiihi caraayada waa la ruqseeyey, liannahu unzila, waxaa la dejiyey masale kale uga qiyaas qaatay, laba masalo tanna dee nabigaaba baneeyey, laakiin masalo kale yani sheekhu isagu qiyaas buu yaro keenay kale. Liannahu urkhisa, waa la ruqseeyey, wadalikana unzila, liannahu unzila, waxaa la dejiyey oo kolkaa lagu yani qiyaas ahaan la dejiyey, bimansilati tawliyati, tawliyadii yani walli tuka beecadii, yani tawliyadii aynu fiqiga aad ku garanaysaan, waliqaalati, iqaaladii mufasakha soo maray iyadana, iyo washirki, ishtiraakii, yani ashraktuka yani albeec, beeca samanta waan kugula shuraakoobay, ishraakii la odhan jiray. Saddexdaas oo mid waliba daruura ay keentay unbay caraayaduna la mid tahay buuri. Walow kaana hadduu yahay madkuurkan la soo sheegay, waa tawliyadii iyo iqaalada iyo shirkigaasi hadduu yahay, shirkiga loogama jeeda kii gaalnimada ahaa ee mushaarakadii baa looga jeedaa, tii ma aha shirki lagu walaaloobayaa ma jirte, taa loogama jeedo, waa mushaarakadii baa marka looga jeedaa, ee beycu mushaarakatii la odhan jiray iyo beycu tawliyi iyo muraabaxadii iyo kuwii la odhan jiray weye. Yacni washirki walow kaana hadduu yahay madkuurkan la soo sheego tawliyadii iyo iqaaladii hadduu ahaan lahaa bimansilati gayrihi, waxaan yani keyrkii beecyaha kale oo min albuyuuci, beecyaha kale haddii uu yani uu la mid yahay tawliyadu hadda iyo shirkigan hadday la mid yihiin bimansilati albuyuuc, bimansilati gayrihi, gayri maa dukira u celi, maa dukira u celi, waxa la soo sheegay kayrkii hadduu yahay bimansilati gayrihi hadday yihiin tawliyadii iyo iqaaladii iyo oo min albuyuuciya, maa ashraka muuna kula sharaakoobin axadun axadna muuna kula shuraakoobin axadan axadun axadna muuna axadan muuna la shuraakoobin fii dacaami wuxuu soo iibsaday, xataa yastawfiyahu, ilaa uu yani dhammaystiro oo yani uu soo qabdoodo. Oo isagu wuxuu ku wadaa Imaamu Maalik, waa kaynu hore u soo marray, beeca waa la iska iibin karaa, ama ruux waad kula tawliyeyn kartaa ama waa kula mushaarakoon kartaa adiga oo soo soo aan qabdoonin. Oo wuxuu isagu baneeyey beec, yani beyculmabiic, mabiicdii inaad iibin karto qabla alqabdi, qabdiga horteed inaad iibin karto isagu soo baneeyey. Sidaas daraaddeed buu ku leeyahay laa yani maa ashraka axadun axadan fii tacaamihi, cuntada uu kolkaa iibsanayo, xataa yashrikahu, ilaa uu yastawfiyahu, ilaa uu soo qabdoodo. Walaa aqaalahu minhu, muuna iqaalana sameeyona muuna ruux u celiyeen Walaa wallaahu axadan, axadna muuna tawliya siiyeen. Walaa wallaahu muuna tawliyeeyeen axadan, axadna muuna kula tawliyeeyeen. Oo markaa muuna odhanin adigu beecaygii la wareeg, ilan tawliyadu weligeed tukalcaad albeeca bay ahayd, beeca muuna isagu adigu la wareeg bay ahayd. Oo maxaad kula wareegaysaa? Bimithli thaman, bimithli thaman baad kula wareegaysaa, xataa yaqbidahu, ilaa uu qabdoodo almubtaacu, ninkii wax iibsaday uu qabdoodo. Wuxuu isagu weli ku wataa kuwan inaad kala shuraakoobi karto ama tawliyadii aad bixin karto ama iqaaladii adigoon shaygiiba aan weli qabdoonin ilaa yacata. Kolka labadaa masalo isaga qiyaas qaatay, wuxuu leeyahay tanna waa sidii oo kale oo adigoon qabdoonin lafteeda iyadana khasbigii waad samayn kartaa unbuu yani labadii masalo yuu xagga oo dacaam oo dhan buu isagu ka dhigay, laakiin dacaamka unbuu xataa yastawfiyahu noqone, kuwa kale laftooda Imaam Maalik ma ogolo ilaa iyadoo la qabdooda mooye dib loo iibiyo ma ogola. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabuljaaixati, jaaixada baabkeedii weeye. Jaaixadii, musiibadii alwaaqicati ama alkaa'inati ahaatay fii bayci thimaari, midhaha beeciisa iyo wadarci, zarciga, hadday dhibaata ku timaado jaa'ixa la yidhaahaye oo musiibo ay ku timaado. Aljaa'ixatu luqatan almusiibatu weeye, almusta'silatu jiridinaysa ama tirtiraysa, yani saasay ka dhigan tahay. Jamcuhaa jawaa'ixu weeye. Wa curfan, xagga sharciga ama xagga istilaaxana, maa utlifa oo yani wixii la dila weeye ama dhinta oo min macjuuzin, yani liajli macjuuzin u dhintay, shay laga cajisay yani u dhintay oo laga cajisay can dafci in la iska difaaco. Caadatan qadran min athamari buu dilay aw nabaatin buu dilayaa, waxaasoo kale weeye. Wabihi xadaanaa Yaxya, xadaanii Yaxya can Malikin can Abi Rijaal Maxamed bin Cabdiraxmaan can ummihi buu ka wariyey, Camrata binti Cabdiraxmaan, annahu samicahaa, hooyadii wuxuu ka maqlay, yaquulu, taquulu, iyadoo leh: ibtaaca rajulun baa wuxuu iibsaday samara xaa'idin, timo kale, timir kale. Yani xaa'idka waxaa looga jeedaa midhuhu xaa'idku midho male, waxay ka dhigan tahay samara naqiili xaa'idin. Xaa'idku wuxuu ku wareegsan yahay waa dayri timirta, markaasaa xaa'idkii yaa timirtii loo idaafeeyey, waa mujaawarada. Labada shay waxaa la isugu idaafeyn karaa mararka barhkood mujaawarada isugu idaafeyn kartaa wey, oo wixii masaajidka jaar la abaad masaajidkii halkaa masaajidka ugu imaad oran kartaa adoo halkan taagan. Maxaad uga jeedaa? Dee jaar baad masaajidka la wada taaganahay wey. Kolka idaafadu kolka saas, idaafadu cidhiidhi ma qabto sideedaba. Saas daraaddeed wuxuu yidhi samara xaa'idin buu markaa yuu iibiyey fii zamaani rasuulillaahi buu iibsaday. Facaalajahu, ninkii wuu daweeyey timirtii, aad buu u ilaaliyey oo say u bixi lahayd iyo biyaheedii iyo aad u ilaaliyey. Wa qaama fiihi, wuu qumay, xataa tabayana, ilaa u caddaatay, lahu isaga nuqsaan, inay timirtii u dadaalay sidii doonaya inaynan u bixin oy nusqaantay. Fasa'ala rabba xaa'idi, ninkii timirta lahaa wuxuu su'aalay an yadaca lahu, inuu wax iga dhigo yidhaha, niyo lacagtii xoolihii way iga baaba'een, wax iga deji, aw amase an yuqiilahu, inuu uba celiyo. Faxalafa, ninkiiba wuxuu ku dhaartay an laa yafcal, uusan samaynayn. Fadahabad, way tagtay, umulmushtari, ninkii wax iibsaday ee xooluhu ka baaba'een hooyadii baa ilaa rasuulillahi fatway doonatay, xagga nabiga u tagtay. Fadakara dalika lah, nabigii bay u sheegtay, daalika madkuurkii bay u sheegtay dhacay, lahu linabiy. Faqaala rasuulu llah sal sl, nabigu wuxuu yidhi: ta'allaa, yani laa tafcal, yani tata'allaa, miyaad ku dhaaranaysaa? Ta'allaa buu wuxuu ku dhaartay anlaa yafcala khayran, khayr inuusan samaynin buu ku dhaartay. Ila wuxuu ku dhaartay, faxalafa an laa yafcala, inuusan wadcigii samaynin buu ku dhaartay. Masaasuu ku dhaartay, saasuu ku dhaartay. Hadalkii nabigu wado yuu ninkii maqlay. Fasamica bidalika rabulxaa'id, ninkii dayrka lahaa baa maqlay. Fa ataa rasuulalahi buu yimid oo faqaala, wuxuu ya rasuul Allah, huwa lahu, wixii baa isagaa iskale, xoolihii ii celi buu lahaa iyo tabantiiba waanu celinaynaa. Yani ila nabigiiba arrintii dacwo adag yaa ku dhacday islaamtu. Marka dadka haddii yani aadan adigu kolka hore haddaadan naxariista kaa tirto, dacwaa kugu dhici oo markaasaa dawaqi. Marka ninkii kolkii lagu dhuftay islaamtii ay tiri ninkii wuu dhaartay inuusan xoolihii baaba'ay waxna naga ridaynin, waxna naga ridaynin, ilan waa yani waxay fanadiratun ilaa maysaratin bay ahayd iyo wadcigii wadcigaana ka fiican, xataa deynta wadcigaa ka fiican. Adigoo deynta ruuxa yani adigoo ka cafiye iyo adigoo ka dejiya labadu way bannaan tahay, laakiin haddaad nadirada waan kaa sugi lafteeda adoo ka dejiyaa ka fiican, waxaa kaa sugida adoo ka dhiga waa ku dhaanta. Marka saas daraaddeed wanahaa can Maalikin, yani xadathanii can Maalikin, taasuu marka nabiguna uu hiiliyey oo xaq nabigu u hiiliyey alayhi salaatu wasalaam, xaqa yuu u hiiliyey. Marka ninkii xoolihii way ka baaba'een. Kolka horeba kolka waxaad halkaa garataa dhibka waxa keenayaaba inay tahay.
Inay yani xoolihii oo xumaantii aafaadkii uga badbaadin inay noqoto. Laakiin wadcigu ma waajibba mase waa sunne? Waa sunna. Maxaa yeelay nabigu ma odhanin waajib bay kugu tahay inuu yani aad ka dejiso, ma odhanin. Ee wuxuu yani waa codsi, waa codsi tii Bariira oo Bariira nabigu kama codsanin, ninkaaga iskala joog ma odhanin nabigu calayhi salaatu wasalaam, iskamayna diidin. Kolka saas daraaddeed Imaamu Shaafici waxay leeyihin wadcigu waajib maaha, wax waajib maaha, ee waxa wey waa sunna buu leeyahay. Maxaa yeelay iqaalada lafteeda waxaa la isku xidhay iqaaladii, yaa iqaalada lafteeda waynu soo marray, way iska bannaan tahay inaad u xidhaysatee. Wadciga laftiisu kol haddii beecii asaxay ee aduu kaa dhintay, hadduu yahay bacda alqabdi, intaad qabdootay dabadeed hadduu yahay. Laakiin qabla alqabdi hadduu yahay, dee ninkii mushtarka addamaanu yani calaa yadi, waxay damaantu u saaran tahay ninka baa'ica yadiisii bay damaantu, laakiin bacda alqabdi oo kolka ma qabdoon kartaa sideedaba timidhihii oo geedka saaran? Seed u qabdoon? Waad qabdoon kartaa, waa takhliye un, geedkii baa lagu banaynoo midhahaaga ka waraabso baa lagu odhanaya, waraabso, ka gooso, kolkaad ka goosatana geedka unbaad kaga tegi. Ee ma aha qabdigu sidiisaba kolkaad midhihii bacda buduwi salaaxi aad iibsato, qabdigu wuxuu ku asixi yacni takhliya, in midhahaagii wakaasoo ka guro la yidhaaho, kolkay kuu bislaadaan inta hadhayna ha kaaga bislaato, inta kale haddaad doonto siidaba ku gooso. Ee takhliya la samaynayaa. Biyaha hadday doonto waraabkeedana inuu waraabsadaa loo ogolaan, kan laftiisu wuu waraabin karaa. Haddii yacnaa ay darar yimaadana isagii baaba hadduu doono midhihii dib uga iibsan karaa. Darar hadduu yimaado midhihii buu dib uga iibsan karaa. Marka dararka isaga waa la zuulin, midkay dooni ha noqoto. Hadduu midkood darar ku yimaado, dararka waa la zuulin. Waxaana lagu zuulinayaa ama kan baa loo iska dulqaaday intuu ninkani goosanayo, ama adiguba dee dib uga iibso, way iska bannaan tahay. Wabi xadaanii can Maalik annahu balagahu ana Cumar bn Cabdilcaziiz qadaa, wuxuu xukumay isagu biwadci ljaa'ixati, wixii musiiba ay ruuxa ka baabiiso in loo celiyo oo laga dhimo yuu xukumay. Waa kaynu soo marnay, thuluth wixii ka badan baa laga dhimi, waa kaynu soo marnay thuluth wixii ka badan biwadci jaaixati. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wacalaa dalika alamru cindana, annagu madhabkanagu waxa weeye reer Madiina in hadday ruuxa musiiba ku dhacdo laga dhimo wixii musiibadu ka baabi'isay, samanteedii laga rido, ila wadcigu waa intaasi, samanteedii in laga rido, saasaan annagu madhabkanagu weeye buu yidhi. Waa saas weeye oo kolkaa masaladii hore unbay la mid tahay, annagu saasay madhabkanagu weeye buui. Qaala Maalikun haddana wuxuu yidhi: waljaaixatu, jaaixada allatii tuudacu la dejinayo, musiibada ruuxa hadday ku dhacda laga ridayo xoolihii, canilmushtari laga ridayo, athuluthu iyo fasaacidan buu ahaaday. Athuluthu thuluth weeye iyo fasaacidan, fasaacidan xaalu yahay baad odhan, iyo wixii ka badan. Waa fasaacidantu sideedaba yani waxa weeye waa xaalo inta badan jumlay dhacday oo fasaada thamanu baa halkaa, ama fasaada almasiibatu baa ziyaaday oo timihii baabi'e, midhihii baabi'isay, yani musiibadii baa ziyaaday, fasaacidan xaalu yahay kii badan. Oo kolkaa fasaacidatan waxa laga xaaleeyey meeshan hoos buu ku jiraa, waa la soo qadarayaa. Walaa yakuunu noqon maayo maa duuna daalika, intaa inta ka yar, thuluth iyo wax ka badan wixii ka yar, jaa'ixatan la odhan maayo. Oo waxaan loo odhan karaynin jaa'ixatan ma noqonayo, oo musiibadaasi waa wax iska caadi ah inuu midhaha wax ka yar ka gogo'aan waynu soo marnay, waa caadi oo yani midhihii waxaa kaa cuni kara marka markuu xayawaan baa cuni kara oo dabayl baa kaa jebin karta oo wax badan baa gali kara. Marka inta ka yar dee iska dulqaado, intii badnayd baa kuu soo hadhay. Laakiin thuluth looma dulqaadan karo, waa dhinac baa go-antay. Thuluth iyo wax ka badan xoolihii way baaba'een, saasay noqonaysaa. Baabu maa yajuusu, wixii bannaan fi istisnaa'i samar, midhihii oo bar la soo reebo. Sidiisaba beecu waxaa iska bannaan istisnaa in lala yimaado. Xoolahaagii baad bar soo istinoonaysaa iyadoo la diiday in istinaha xamligii aan la ogolayn, laakiin midhihii buu haddana soo geliyey. Xamliga waynu soo marnay. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Rabiicata bni Cabdiraxmaan ana Alqaasim bin Muxamed kaana wuxuu ahaa yabiicu kii iibiya samara xaa'itihi, timihiis, dayrkiisa oo midhaha looga jeedo, timirta looga jeedo yuu iibinayay. Wayastasnii minhu min asamar, midhahana qayb buu ka soo reebayay. Intuu iibiye buu odhan intaa iyada ma iibinaye, way reerkaan u haysanayaa yuu odhanayaa. Kolka waa la isla garanaya inta, laakiin mustaqna iyo mustasnaa minhu waa in la kala caddeeyo. Midhaha waa in la kala caddeeyo oo masalan thuluth buu soo istinoonaya, thulutaanka kale waa inuu caddeeyo. Rubuc buu soo istinoo, talaatatu arbaca waa inuu caddeeyo. Khumus buu soo istinooday, arbacatu akhmaaska waa inuu caddeeyo. Sudus buu soo istinooday, khamsatu asdaaska waa inuu caddeeyo. Macnuu shayga yani kolba soo istinoodo, kolka shaygaa la kala caddeeyo. Masalan xoolaha marka timirta intaa ah Khumus baa yani khumus baa yaa oo ka soo isnooday ama rubuc ama sudus, waa inuu adigu waa mithaal uu bilaad, waa in la caddeeyo. Laakiin shay majhuula hadduu noqdo, majhuul beeca ma beecba kuma ansaxay, waa qarar, waa beeca kuma ansaxay. Majhuul shay una haddii la yidhaho majhuul buu noqonaya. Marka waa in la caddeeyo oo shaygii la soo isnooday waa in la caddeeyo. Wabi xadathanii walam kolkaasaas uma yastasni bihi walam yubin qadra maa kaana yastasni, laakiin ma cadaynin kan waad ka garana, marka waa iska caddahay. Wabi xadathanii can Maalikin, xadiidku inoo soo socdaa. Wabi xadathanii haddana can Maalikin can Cabdillahi bni Abi Bakr ana jaddahu Maxamed bin Camr bni Xazmin baaca tamara xaa'idi lah, timir isagu timir uu leeyahay buu iibiyey oo yuqaalu lahu la yidhaaho Alafraq. Timirta uu iibinayo beertu Afraqa baa la yidhahdaa. Muxuuna ku iibiyey? Biarbacati alaafi dirhamin buu ku iibiyey, 4000 oo dirham yuu midhaheedii ku iibiyey, midhihii baa lagu iibiyey. Wastatnaa minhu, wuxuu soo istisnooday bi800 dirhamin tamran xaal ay tahay yuu soo istisnooday, ama tamran jantaban. Wuxuu ka soo istisnooday 4000 yuu timirta horta ku iibiyey. Haddana muxuu yidhi? Waxaan soo istinoo timirta aan iibka ka reebayaa qadarkii 800 oo dirham intii ku hagaagi lahayd timirteedii baan daayey buuri. 800 oo dirham, 800 oo dirham. Kolka maxaa kolkaas soo baxay? 800, 3200, 3200 wixii iibkeedii timirtii intii dheeraadka intaa waan ku iibiyey. Amaa 800 oo dirham timirtii ku hagaagi lahayd ma iibinaye, 800-dii waa laga reebayaa. Markaa 800-dii waa laga reebayaa, waa laga reebay. Timirtu maxay iibkeedu biljumla noqotay? Waxay noqotay kolkii la iibiyey 800, waxay tahay 4000, 4000 bay noqotay. 800 un ka reeb, 800 intii ku hagaagi lahayd, 800 intii ka reeb, inta soo hadhayna timirta iibkeedii ka dhig. Waa mustatnati, way caddahay intaas, waa iska caddahay. Marka kolka wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey, Maalik buu ka wariyey, can Abi Rijaali Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Xaarisata can ana ummahu, hooyadii Camrata binti Cabdiraxmaan, kaanat tabiicu himaaraha, midhaheeda way iska iibin jirtay gabadhaasi, wa tastasnii minhaa, midhaha bar bay soo reebaysa gabadhaasi. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru mujmacu calayhi cindana ana rajula, rajulku, idaa baaca, markuu beeciyo, tamara xaa'idihi, timirtiisa markuu, yani xaa'idkana waa kanu soo maray, geedkaa looga jeeda, idaafadu waa mujaaware, ana lahu an yastatniya min tamari xaa'idihi maa baynahu iyo wa bayna thuluthi tamr, isaga intuu soo istinoonayo iyo wa bayna thuluthi inta, yani kow ka soo bilow, yani maa baynahu waxaa looga jeedaa yani inta yar ka soo bilow, maa duuna maa baynahu ay maa duuna thuluthi, thulutka inta ka yar, maa baynahu ay maa duuna thuluthi, thuluth inta ka hooseysa iyo wa bayna iyo inta ka hooseysa iyo wa qabl wa bayna thuluthi tamari, midhaha thuluth iyo intii ka hooseysa inta udhaxaysa, intaasaa marka la ogolyahay buu leeyahay. Thulutka kolka way gaadhi, kolka yani intaasay thulutkay noqonaysaa wey. Wax thuluth ka yar ilaa thuluth laga gaaro intaa kolka way iibki intaasaa la soo isnoonaya oo tanba waynu soo maray. Bitamaani miatintu waa intii aan sheegayna oo bay noqon. Laa yujaawizu dalika, isagu intaa yuuna ka badanin, ma tallaabayo. Wamaa kaana duuna thuluthi, thuluth wixii ka hooseeya kol hadduu noqdo, ila intii thulutka ka hooseysay baa la yidhi, falaa ba'sa bidalika, isnaasi dhibaato male. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, Maalik wuxuu yidhi: afaama rajulu, rajulka oo yabiicu iibiya, tamara xaa'idihi, timirtiisa midhaheedii buu iibiyey, wayastatnii soo istisnooday, min tamari xaa'idihi tamara nakhlatin, hal timira midhaheedii buu ka soo reebay, aw nakhlaatin oo yakhtaaruha isagu uu doortay, wayusami uu sheegay, uu magacaabay cadadaha, falaa araa fi dalika ba'san. Anu taa dhibaato marka waa midho hal geeda iyo laba geed, saddex geed, afar geed. Lianna raba alxaa'id, ninka dayrkali ama beertali, inama istatnaa shay-an buu soo isnooday oo min tamari xaa'idihi, min xaa'idi nafsihi, naftiisa xaa'idkiisii, yani barhkuu soo isnooda bay ka dhigan tahay. Yani shay-an buu min tamari nafsihi, naftiisa midhihiisii, min tamari xaa'idi nafsihi, naftiisa timirteedii. Wa inamaa dalika shayun weeye ixtabasahu, wuxuu inta badan ka joojiyey iibkii, min xaa'idi, xaadkiisii buu ka joojiyey inuu iibiyo, wa amsakahu, uu iska haystay, lam yabixu, xaaluuna beecinaynin, wa baaca min xaa'idi, xaa'idkiisii wuxuu beeciyey maa siwaa dalika, intii kalena wuu beeciyey, intaana iibkii buu ka reebay bay ka dhigan tahay. Way iska bannaan tahay taas. Baabu maa yukrahu, wixii la diiday oo min bayci tamar, Midhaha in la beeciyo wixii la diiday, haadaa mabxatun wey. In la beeciyo midhihii iyo cala wixii la diiday, haadaa mabxatun wey. Wali way socotaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadatanaa Yaxya, xadathanii Yaxya. Maa yukrahuda maxaa looga jeedaa? Wixii la manciyey oo min bayci tamri, timirta iibkeedii ah, wixii la manciyey. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can Cada bna Yasaar annahu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal slam, nabigeenu wuxuu yidhi: attamru timirta bitamri baa lagu iibin, timirta timir baa lagu iibin. Hadda waa labadii bislaaday weeye tani. Ta haddii asalkaba ta la sheego waa kolkay bislaato. Sa haddaad aragtana tamar haddii la dhaho way kolkay xisiida tahay. Attamru taa lamaba iibin karaba, inaad keligeed la iibiyo oo lacag lagu iibiyo mooye timir kale laguma iibin karaba ilaa iyadoo carayaa mooye. Attamru bitamri yubaacu, waa la beecin iska dheh. Mislan xaal baa la beecin, mumaasilan baa bimislin bimumaasilan lagu beecinayaa. Mislan mumaasilan, shay siman baa lagu iibin, bimislin bimumaasilin, shay siman baa lagu iibinaya. Kaylan bikaylin wey, mislan mumaasilan bimislin bimumaasilin, shay siman baa shay siman lagu beecinaya. Maxay ka dhigan tahay? Shay isla eg baa la isku iibinayaa bay ka dhigan tahay. Idan maxaa halkaa laga garan? Makiilan xagga kaylka, wixii shaygu haddii la miisa waa inuu isla ekaado. Mufaadalada marka la diidi ribalfadli baa meesha soo geli karta. Waa wixii kolkii isku jinsi markii la isku iibinayo, isku jinsi haddii lagu iibinayo, mislan bimithli. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu, isaga waxaa lagu yidhi: ina caamilaka, nabigiibaa haddaba la hadlay oo masaladu isagu dadka gaadhsiiy, nabigu dadka u sheegay. Yaa shaqaalihii nabiga barhkood baan ku dhaqmin ama xadiiskaan gaadhin ama waa iska garamareen, laakiin saxaabadu iskama garamari kartee, inta badan waxaa laga yaaba inuusan xadiisku gaadhin. Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi: ina caamilaka, shaqaalahaaga, calaa Khaybar, shaqaalaha kaaga ah, ya'khudu wuu ku soo iibiyaa asaaca, saac wanaagsan buu bisaacayni ku soo iibsadaa, bisaacayni buu ku soo iibiyaa saac. Waxaa la yidhi saac qura iyo laba saac soo siistaa yuu ku soo iibiyaa. Yani kolkaa ya'khudu wuxuu ku soo shiraystaa iska dheh, ya'khudu wuxuu soo shiraystaa asaaca, saac buu soo shiraystaa, uu soo qaataa, bisaacin buuna ku soo iibsadaa. Kay ba'du gasho waa kaan hore soo sheegnay. Samanta kolka waxaynu hore u soo shay laba shay haddii la isku iibinayo, hadday labadu midi lacag yahay midna shay kale yahay la isku iibin, ka ba'du gale inta badan lacagtuu noqonaya. Laakiin laba shay oo lacag ahayn haddii la isku iibiyo, samankee laga dhigi? Kay ba'du gasho, kay ba'du gashaynu samanta ka dhignay. Idan ninkani muxuu wataa? Wuxuu iibsan saban buu wataa. Sabantiisu waxay noqon bisaacayn weeye, labada saac wato. Waka saasay noqotay. Waayo dadka un baa loo dhib yareeyo oo la doonaya dadku say wax u fahmaan. Ila waxaa la doonayaa wixii inaad yara waxoogaa aad yara garato oo wixii xeer loo sameeyo waa in la sameeyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: udcuu lii. War ninku waxbaad sheegteene nin baa dhacay, bal u yeedha ninka. Khaybar baa looga yeedhay ninkii, ogow. Faduciya lahu, ninkii waa loo yeedhay. Faqaala lahu rasuulu llahi baa wuxuu: ataakhudu, miyaad soo iibisaa, asaac, saac miyaad ku soo iibsataa, bisaacayni? Faqaala wuxuu: yaa rasuul allah, laa yabiicunii aljabiila. Faqaala wuxuu: yaa rasuul allah, laa yabiicuunani, igaga iibin mahayaan, aljadiiba, tii wanaagsanay, biljabci, taxun igaga iibin mahayaan, saaca bisaacin xaalay tahay, ta wanaagsan saac xun la iga siisan maayo. Kolkaasaan anigu labada u booday buuri, kol haddaan timir wanaagsan doonayo. Faqaala lahu rasul sal slam, waa la tilmaamay: bic, iibi, aljabca, ta xun, bidaraahimi ku iibi, labadaadii saacba daraahim ku iibi, uma btac, ku soo shiraysto, bidaraahimi jadiibata wanaagsan. War xeeladaa samee, waa xeelad sharciyadee oo la odhan maayo iminka oo maribadii baa xeelada loo sameeyey. Waa la samayn, see loo sameynay? Baycaasina wuu bannaan yahay, inaad labadii saac dirham ku iibiso, kan dambena wuu bannaan yahay. Marka laba shay oo bannaan unbaa mid walba la sameeyo ninka loo ogolaaday. Marka maxaase la maray? Dariiq shaygani kugu bannaanaanayo ee dariiqii kolka hore xaaraamta ah baa laga duwayo. War waddadaa maro, waddadaa ku qaado. Shareecadu kolka waxaad ogaataa dariiq la maro oo xalaasha lagu gaadha inay badan tahay. U fiirsa halkaa, haddaad xalaal doon tahay, dariiq la maro ood xalaasha ku gaadho ood xaaraamta iskaga baydho way iska bannaan tahay. Maxaa bannaan? Sinada inaad ka badhado ayar gabadha lagu meheriso, soo dariiq la maro maaha? Ila mid waliba isu tagidun weeye, maxay ku kala duwan yihiin kolkaa?
Waa dariiq, dariiqeed u mari marka. Haddaad jeclaata hadda gabadhii aayar yani halu goyniyo, haddaa lu goyna aayar lagu meheriyo, waa dariiqii la mari. Guurkiiba ka soo qaad, waa la maray, waa dariiq la maray, dariiqii lagu hagaajinaya waxbaad mari. Laakiin dariiq qalad ah shareecadu bartay nabigu si uga duway soo aragtay, xalaalayn loo xalaaleeyey maaba, dariiqii xalaashaa baa la maray, waa la nikaaxiyey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Saasay noqotay. Ninkiina waa laga nabigu batay. Maxaa haddaba hadday kuu timaada masale sharci ah oo qalad meel laga galo, degdeg u zuuli. Diintu ila adaaka mas-uula soo maaha. Haddii qalad meel lagaaga sheego, kolkaaba zuuli, ka daba tag, dadka u tag, u dir dad, u yeedh ninkii. Horta isagaa wax la weydiinaya. Haddii dacwo lagu keeno, ha iska boodin. Wuxuu ninku nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, horta miyaad iibisaa, ma saasaad samaysaa? Yuu nabigu horta weydiiyey. Horta iigu yeedhi buuri, soo qabto nabigu qoray, soo qabto ma odhan, horta loo yeedho. Haddana nabigu su-aashiisa eeg. Nabigu wuxuu yidhi ata'khudu? Ruux waa inaad qirtade, laakiin haddaad intaad ruuxa iska eedayso eedii marka isagoo ruuxii ogaanin aad ku qaado, hadee ma noqonayso dhaqankeena, ma nabiga dhaqankiisina ma alayhi salaatu wasalaam. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Ilahay baa qur-aankiisa nabiga kula hadlayo, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Inagii baa laynala hadlay, horta caddayso, kolkaasaad ruuxii kolkaa u yeeri kartaa. Saasay diinteenu hadday yani sideedaba kolkaa qaanuunka diinteennu baa lagu kala badbaadi karaa. Dadkuna batay way ilaalisay, ninkii batay waa la ilay, isagiina kolkaa rabadii baa laga badbaadiyey. وبحدثني عن مالك عبد العزيز عبد الحميد بن سهيل بن عبد الرحمن بن عوف عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره، عن ابي سعيد الخدري وعن ابي هريره لبدaba ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا ونبي شقتي على خيبر. خيبر buu nin shaqa nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, wuu dhiibay Khaybar. Waa caamilkii markii hore aan soo qaadna ama waa nin kaleba, qadiyad way tacadudi kartaa. Ninkii isaga ahaa ila nabiga lagu yiri caamilkaagii baa saa sameeyey. Sawaad binu Ghaziyana ninka la yidhaha, waa kaa hor yani Sawaad binu Ghaziyana la yidhaha. استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر جريب بولي، فقال له رسول الله تأخذ كل تمر خيبر هكذا مثلنا؟ فقال لا والله ما قرأت يا رسول الله، إننا لنأخذ ونكسو يبسنا الصاع من هذاك بصاعين والصاعين بثلاثة ونكسو يبسنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تفعل صمين، بع الجمعة بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جريبا تونس كسو. وبحدثني عن مالك عن عبد الله بن يزيد أن زيدا أبا عياش أخبره وعمر أنه سأل ابن سؤاله عبد الله بن أبي وقاص، سعد بن أبي وقاص، عن البيضاء وويديه بالسلط لو إيبinayo. Baydadu waxaa weeye waa shaciirta yaa inta badan loo jeedaa, taasaa imika looga jeedaa baydada shaciirta oo la iibiyo oo bisulti tuqilan la yidhaaho oo labada udhaxayso, laakiin shaciirta u dhow. Inaga sulti baa la yidhahaa, inagu xagga kale way taqaanaa qoladan dilan baa la yidhahaa, taasoo yacni labada midna aan ahayn oo qabandigana aan ahayn, shaciirtana aan ahayn, laakiin shaciirta u dhow, taasaa bisulti la yidhaha. Faqaala lahu Sacdun baa ku yidhi ayatuhumaa midooda labadooda la isku iibinayo afdalu, kee fadli badan oo fiican? Qaala wuxuu yidhi dee Saciid baa kolka la weydiiyey, Saciid baa wax weydiiyey, Saciid baa wax weydiiyey. Ilan waxaa la weydiiyey annahu sa'ala Saciid weeye, kii weydiiyey buu ku yidhi ayuhumaa afdalu, keebaa fiican buu yidhi. Qaala wuxuu yihi albaydaau, waxaa ka fiican ta yacni shaciirtaa fiican. Fanahaahu nabigu wuu diiday can dalika, arrinkii wuu diiday oo wuxuu yihi haddii kol yani cidda labada inay waxa weeye inay yani la iskuma iibinaya yadda biyadin iyaduna wuxuu ka dhigay isku jinsi inay yihiin. Nabigu wuu diiday. Waxaa weeye ka diidayaa iminka waa Sacad baa diiday. Fanahaahu can dalika, wuu diiday. Waqaala Sacdu wuxuu yihi samictu rasuul allahi waan ka maqlay yus'alu, isagoo la weydiiyey can ishtiraa'i tamri, timirta oo isku qiyaas qaatay, can ishtiraa'i tamri birudabi lagu iibiyo, timirtii tii soo go'day oo birudabi, rudabka tii geedka ku tiili lagu iibiyo. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi ayanqusu rudabu, rudabku ma nusqaama idaa yabisa, markuu engego? Faqaalu wuxuu yihi nacam. Fanahaa can dalika, taasoo kale uu ka dhigay oo marka baydadana shaciirta unbaa looga jeedaa, sultiguna waa tu aan saa u tima badnayn oo dhilan baa la yidhaahaa. Fanahaahu can dalika, baycaha mutafaadalan weeye waxa la diidayahay. Baabu maa jaa, wixii ku yimid baabkiisa weeye, fi lmusaabanati, musaabanadii wixii ku yimid.